Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay musiibo bini'aadanimo oo weyn. Hoggaanka hay-adda horumarinta dibadda Ireland ee Trócaire ayaa sheegtay, waxayna ku baaqday inay si deg deg ah wax looga qabto si loo badbaadiyo nolosha dadka. Dad badan waxay gaajo ugu dhinteen dalalka Geeska Afrika bilihii lasoo dhaafay, waxaana dunida oo idin looga fadhiyaa wax ka qabashada sidii ay uga hortegi lahaayeen xaalado bini'aadanimo oo waaweyn. Waxaa la joogaa wakhtigii beesha caalamku ay ugu dambeyntii u kici lahayd oo ay ka hortegi lahayd masiibo bini'aadanimo oo ba'aniya dhimashada boqolaal kun oo qof oo kale, ayay tiri Mrs Dibara oo madax ka ah hay-adda horumarinta dibadda ee dalka Ireland. Mrs Dibara ayaa intaa ku dartay hadalkeeda: "Wixii la saadaaliyey bilaha ayaa soo socda, waxaana qarka u saaranahay in lagu dhawaaqo macluul." Waxay xaaladda gaajada Soomaaliya ku tilmaamtay fashil siyaasadeed oo aan la aqbali karin, iyadoo intaasi ku dartay in ka hortaga macluusha qarniga 21aad aysan ahayn dayac oo keliya, balse ay tahay siyaasad doorasho. Waxaa jirta baahi loo qabo in dowladda Ireland ay kordhiso maalgashiga meelaha muhiimka ah ee mudnaanta leh oo ay ku jiraan ilaalinta booska bulshada rayidka iyo xuquuqul insaanka, nidaamyada cuntada waara, la qabsiga isbeddelka cimilada iyo ka jawaabista dhibaatooyinka bini'aadinimo, ayuu yidhi maamulaha guud ee Trócaire. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey iskaashiga barnaamijka caawinta horumarinta rasmiga ah ee Ireland ee loo yaqaan ODA. Waxaa la joogaa wakhtigii dowladdu ay xaqiijin lahayd in taageerada Ireland ay siiso ilaalinta dadka ugu saboolsan adduunka, kuwaas oo iyagoo aan dembi lahayn la daalaadhacaya dhibaatooyin badan oo mararka qaar musiibo bini'aadanimo ku noqon karta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Ireland, gaar ahaan hay-adda horumarinta. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dowladda Ireland looga fadhiyo inay xaqiijiyaan la xisaabtanka kuwa si ula kac ah doonaya inay u wiiqaan wax soo saarka cuntada iyo qeybinta oo ay gaajada u adeegsadaan hub dagaal, maadaama dadka Soomaaliyeed in ka badan 7 milyan oo qof amba 45% dadka aysan helin cunto ku filan, taasoo ah heerkii ugu sarreeyey cunto yarid abid laga diiwaan geliyey waddan ku yaal Bariga Afrika. Hay-adaha gargaarka ayaa warbixinadooda waxay ku sheegeen in 1.5 milyan oo carruur ah ay haysto nafaqo xumo ba'an. Saadaasha Qaramada Midoobana waxay soo jeediyeen in ilaa iyo 350,000 oo carruur ah ay u dhiman karaan sanadkan gaajiya macluul haddii aan waxba laga qaban abaaraha daran ee hadda jira, maadaama guud ahaan Geeska Afrika halka qof ay suurtagal tahay in 48 ilbiriqsi kasta uu dhinto gaajo. Warbixinay soo saarta bilowgii bishan hay-adda horumarinta dibadda ee dalka Ireland ayaa lagu sheegay in abaaraha isxiiga ee Soomaaliya ay horseedeen barakaca qasabka ah ee in ka badan 800,000 oo qof oo Soomaali ah sanadkan oo keliya. Sidoo kale in ka badan 3 milyan oo xoola ayaa lagu qiyaasay inay dhinteen tan iyo bartamihii 2021. Xoolahaas ayaana loo sababeeyey dhimashadooda gaajiyo cudurro awgeed iyo reero guuraa ah oo aan helin caano iyo xoolo la iibsan karo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.